Alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa muslimiin naga dhigay, Ilaahay fadligiisa ahluddiin naga dhigay, ahlusalaad naga dhigay, ahlulqur'aani naga dhigay. In sha Allah ahlulqur'aan Allah naga dhigay. Inta ahlulqur'aan baan nahay haddaan dhahno, waxaan ka yeebanaa dhulku inuu nala go'e, laakiin Ilaah baan ka baryaynaa inuu ahlulqur'aan naga dhigo. Ahlulqur'aani ahlullahi wakhaasatuhu Allah naga dhigo. Qur'aanka marka xusniga tilaawadiisa oo la hagaajiyo waa wadiifada koobaad ee laysku soo ababiyo yaraantii. Haddii la garab marana ay tahay in lagu soo leexiyo. Khaladkuna inta badan wuxuu ka dhacaa dadku af bay ku hadlaan, afkaas ay ku hadlayaan ee luqadooda ah ayaa ka qaalib noqota xuruuftii carabiga ahayd ee qur'aanku ku soo degay. Ilaahayna qur'aanka in badan buu ku celceliyey qur'aanan carabiyan. Xikmad weyn baa Ilahay uu ka dan leeyahay inaan leexinin, la leexinin oon waddadaa laga leexinin baa la doonaya, yuu Ilaahay rabaa. Oo qur'aanan carabiyan, siday af carabiga berigii nebiga weeye calayh isalaatu wasalaam ay ugu hadli jireen, lianna intii ka dambeysay carabta waxay dhex galeen ummadihii kale, ayaga naftirkoodii luqadoodii asalka ahayd way ka tageen, luqooyin kaloo lahajaada iskaga hadleen, qolo walba teedaa jiidanaysa. Dadkeenna marka af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliga qolooyinka ku hadlana waa sidaasoo kale, iyaguna waxaa jiidanaysa luqadoodii baa jiidanaysa. Sida aan ka soo gaarnay alwaalid raxmatullaahi calayhi Sheekh Cali Suufi wuxuu noo sheegay in dadkan Soomaalida ah itqaanka, tajwiidka, qiraa'aadka intaba ay u horreysay oo horay u jirtay, cilmigaana u jiray. Wax indiraas la yidhaha baa ku dhacay, kala go' baa soo galay. Dee ummaduhu waa kuwa islaayo oo la kala cararo, waxunbaa adigu meeshii soo galay. Marka waa laga guuray mooye, asalku wuxuu ahaa tajwiid. Xataa wuxuu yani baxhi badan baan lagu samaynine, wuxuu odhan jiray waxaa shardi ah macallimka dugsi qabanaya in uu xifdisan yahay qur'aanka, kadib uu xifdisan yahay sarfiga, laamiyat alafcaalka sarfiga iyo shaatibiyada. Aniga laakiin waxaan u malaynayaa shaatibiga wuxuu ka waday shaatibiyat rasm, qoraalka, lianna alimaam Ashaatibi, saad la socotaan, saddex nadmi baa mashhuur ka noqday. Nadmi oo laamiye ah oo kun iyo mushkilada waxaa waaye markii la soo dhoweeyo qamqam anigii baan ismaqlaya. Waxaa fiicnaan lahayd microphone dhow oo qofka dhegihiisa ku dhacay. Marka laamiyat alafcaal, laamiyat ashaatibiya waa qiraa'aadka. Qiraa'aadku waa marxala ukhra, looma shardiyi karo macalimka, yani saasaan u malaynaya. Laakiin laamiyat raa'iyat rasmiy oo Imaamu Shaatibi uu ka alifay rasmiga qur'aanka sida loo qoro, taasaa ilzaami ku ahayd macallimka inuu kor ku yaqaano. Oo rasmi qur'aanku dee wuu ka duwan yahay qiyaaska xuruufta. Rasmigan waxaa loo jeedaa yani kelimadani ma kala go'an tahay mise way xidhiidhaa, mawsuula, maqtuuca. Fii ma fii suurati Albaqara. Tan labaad way kala go'an tahay, fii ma facalna, fii iyo ma baa loo qoraya. Tan hore waa mawsuula, falaa junaaxa calaykum fii ma facalna, laba bog bay kula yaalaan taqriiban, midna waa mawsuul, midna waa mafsuul. Macallimku waa inuu yaqaano siduu ardayga u baro. Marka Shaatibigu shardi buu ahaa buu hadalladiisay ka mid ahay, laakiin culumtaasoo dhan indiraas baa ku dhacay. Markuu arko dadka qur'aanka Soomaalida loo xereyn jiray sida Raxanweynta oo kale uu weydiin jiray. Galab anigoo la jooga, nin iska raf ahoo iska miskiin oo dad kaba dawarsanayay ayuu ahaa, wuu u yeeray, "Kaalay, Qur-aanka ma taqaan?" Haa. Wuu akhriyey, meeluu weydiiyey si fiican. "Maxaad ka garanaysaa?" buu yidhi. "Waxaa macallinkaaga aad ka soo gaadhay?" Wuxuu yidhi, "Macallinkayga waxaan ka soo gaadhay baydad oo shayaadiib ah." Shayaadiib waa taxriifu lishaatibiya. Marka laba beyd buu akhriyey. Beyd buu akhriyey, وفيها وتحت الفتح قل فتثبتوا من الثبت والغير البيان تبدلا. Maxaa macnaheedu? Macallinkayga uma ka soo gaadhoon, macnaheedu ma aqaan. Waxayna tusinaysaa kelimadda fatabayanuu saddex meelood: Suurat الnisa fatathabatuu laba meelood, Suurat alxujuraat ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatathabatuu, oo yani Xamse iyo Kisaa'i markii toddobada la yidhaha, Khalaf alcaashir markii 10-ka la yidhaha ay akhrinayaan. Marka macallinkaasoo kale korka beytka uu ka yaqaanaa, laakiin macnihiisa ma yaqaan. Kadibna abyaad wuxuu aqriyey oo quraada toddobada uu ku sheegay. Markaas ninka saasoo kale ata ah, yani aad buu ugu farxi jiray oo lacag fara badan buu siin jiray oo wuxuu ka dhigi jiray, maa sha Allah, yani hadduuba Qur'aanka yaqaan. Waa u dhacatay bay dhahaan reer Xamarka, waa u dhacatay. Haddaa fahmaysin ma aqaan. Ya tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka gadaal baa marka indiraas dhacay, xuruuftii baa khaldantay, axruf bay Soomaalidu si khaasa aynan uga garab mareen. Daadku uu ka mid yahay, xarfu daad. Dabcan Carabtoo dhan, xataa meel kasta, waddan kaste khalad baa galay. Makhrajkiisu waa xaafat lisaani maca aladraas. Doo af Soomaaligii kuma jiro. Kalimaad waxaa jira, saad la socotaan, af Soomaaligu waa af Carabi, yayna cidna kugu harawsan. Carabta hadday ku dhahaan afka af Carabi weeye, iyagaan aqoon af Carabi weye. Lugat alcarab waasica weye. Wuxuu yidhi ninkii waaxid min Sheekh ibn wuxuu ahaana baan u malaynayaaba, Alxaafid Ibn Salaax, kitaab uu ka qoray mucjizaat annabi calayh الsalatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa buu yidhi ana alwufuuda kaanat ta'tiihi, wufuuddu way u iman jirtay min alcarab, markaasuu la hadli jiray oy la hadli jireen, wannaasu laa yafhamuun, saxaabadu ma fahmayaan, dadku la hadlayana waa Carab, afkay ku hadlayaan nebigu wuu yaqiini kulli calayhi salaatu wasalaam, laakiin iyagu Abubakar iyo Cumar iyo raggaasi ma fahmayaan, mana odhan karaan waxaad ku hadlaysaan af Carabi ma aha. Ninkii baa ka mid ahaa dee ahlulximyar, ilaa hadda way joogaan, ee ku yidhi amirin birim siyaamun fim safar, nebiguna ugu jawaabay luqadiisa laysa mirin birim siyaamun fim safar. Ma fahanteen? Ma la fahmay waxa loo jeedo? Waa luga Carabiya. Amin albiri alsiyaamu fi safari, al ayaa am laga dhigaya, xataa waa sheegaan kutubta naxwada ahlu Ximyar yubdiluuna al ila am. Marka amirin birim siyaamum fim safar bay noqotay. Luqadiisii buu ugu jawaabay laysa mirin birim siyaamum fim safar, laysa min albiri alsiyaamu fi safari. Marka luqooyinkaasun bay ka mid tahay Soomaaliga. Marka kelimaad badan oo asalkoodu uu ahaa baa jira, yani bismi illaah Allah halkuu yaallaa miya kan sida kelimadda lid oo kale, asluhaa did, hebel lid buu igu yahay, yani did weeye asalkeeda. Waxaase lur, lur ma taqaan? Lur aslaha min addur, laakiin daad ma aha, laam bay isaga bedeleen lur. Dadka qaarkiisna waxay ba dhahaan ba arlada Ilaahay, soo maa? Ma dhahan mise ma dhahan?
War arlada Ilaahay wahiya ardadaas ardada, sida Cabdilghafaar uu ku odhan jiray. Cabdilghafaar waa kii ku odhan jiray Riyaad ha isku dhibin. Iyagu kuwaasi way ka tageen, Ariyaad bay iska odhanayaan, Riyaad, beedka beed bay iska odhanayaan, beed. Qur-aankii markay akrinayaan daadkii daa bay u akrinayaan. Waa Carabta hadda, Sacuudiga iyo kuwaasi, wala dhaaliin bay iska odhanayaan, ma kala yaqaan. Anta raadi, raadi. Soomaaliduna waxay odhanayaan raalli ahow, raalli. Asalkeedu waa raadi, raadi. Mafhuum? Ma manha faa'ida. Allah yuwafiqna lima yuxibu wayardaa. Marka saas darteed in sha Allah nasmac minkum, laydinkama wada gaaro. Horta marka hore faatixadaan wada akhrisanaynaa, yani waxaan ku qaadanaynaa ijaaza samaaciya lilkul in sha Allahu tacaala. Anaa akhrinay, waa iga daba akhrinaysin. Kabacdina in sha Allah tacaala bal namuudaj baan ka dhagaysanaynaa qaarkiin in sha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
ملك يوم الدين.
ملك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Wasli baa la yidhaha, wasli. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Maa sha Allah, sida ii muuqata kolley intaan maqlayo aad bay u fiican tihiin.
Wabinaan calayha ijaazaad ku qabteen suurat alfaatixa, khalaas, wa hiya faatixat alqur'aan. Alfaatixa hiya alqur'aan alcadiim. Marka inta wax ka yar khaldan yihiinna ha iska yar hagaajiso, laakiin guud ahaan codkii aan maqlayay ee isoo gaarayay cod fiican buu ahaa, qur'aan fiicanna waad akhrinayseen. Waxaa ka mid a xarfu taa, si fiican baan u dhegaystay, waad hagaajiseen. Dadka daa dhaha ma tihin idinka baan u malaynaya, soo ma? Taa baad dhahdaan, soo maa? Fadal Sheekh Annabhani, وين أنت؟ Xarfa taa waa ku fiican tihiin, soo sidaas ma ah? Iska ilaali inaad akhrisid da da da. Haddaad tidhaahid da, af carabiba ma ahaba, wuu ka baxay, lianna makhrajka taa waa carabka caaradiisa, foolasha kore jiridooda, taa halkaas wey. Lilasaf shadiid waxaan soo arkay, lilasaf shadiid macnaheeda aad baan uga xumahay, yani waxaan aad uga xumahay inaan soo arkay meelo badan oo tajwiid ah, oo tajwiidka intiisii kale ardadu si fiican u akhrinayaan, hadday muduud noqoto, hadday qunan noqoto, hadday kada, maa sha Allah, xarfa daa qalad buu ka yahay, daa bay iska odhan daa. Hadi mushkila. Ninka akhrinaya ihdina siraada iyo ninka akhrinaya ihdina siraada waa isku mid, ma fi farq. Qaar oo koonfurta waxay iska akhriyaan siraada aladiina, siraada almustaqiim, siraada aladiina bay iska dhahaan, lahjadoodii, luqadoodii, leanna dhaada afkay ku jirtaa, afkii cadiga, dhaaf iyo dhig iyo dhinac iyo dhabar iyo ma garatay, sidii bay iskaga akhriyaan ihdina siraada almustaqiim. Waatuu sheekhu odhan jiray raxmatullah calayhi, islaanta cajuusada ahee odhanaysa acuudu billahi min ashaydaani arajiim ayaa ka fiican ninka sheekha ismoodaye acuudu billahi min ashaydaani odhanaya. Saas baa odhan jiray, wa huwa saxiix. Leesh? Lianna markay acuudu billahi min ashaydaani tiraa, sifadii xarafka unbay ka tagtay, makhrajkii way haysaa. Lianna daa daa waa makhrajkii, daa iyo taa nafs almakhraj, isku meel buu taabanaya carab. Daadana af Soomaaliga way isaga jirtaa, sida daawo iyo dad iyo soo maadara. Marka daa markaad doonaysid inaad qof ku tababartid, daa dheh, daa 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 daa, wax yarun markaa tafkhiimiyo taa dheh, taa. Xarfu daadna waa fiican tihiin sida ii muuqata, daa daa. Dabcan Soomaalida khalad buu ka galay oo meelahan bishimaha ka akhriyi jireen qaarkood da saas da, waaba ku qoslaysiin, waa la yaabantihiin. Macnaha dadka cusub ma akhriyan, walow daaliin ma dhahdin, soo maha? Waa fiican tihiin. Marka waa kaa saadka qaar baa khaldi jiray oo qaaf ku dari jiray, isqaad odhan jiray, isqaad. Marka mara mukhlisqiina bay akhri jireen qaarkood, Soomaalida qaarkeed yani. Wa hadihi akhtaa oo suurat alfaatixa ku jira, taa un baa iska ilaalinaysaan. Albaaqi amruhu sahl biidn illahi tacaala. Towfiiqda Allahna waafajiyo insha Allah, waan ka dhegaysanaynaa. Keliya waxaan rabaa inaan isku tambihinno inta aan ka gaarno tacdiim alqur'aan. Horta qur'aanka aadaabtiisana waa in la akhristo, axkaamtiisa iyo tajwiidtiisa keliya ma aha. Kutub culimmadu u dejisay sida kitaab Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, kitaab la yidhaha baa jira lilimaam Annawawi, uu kaga hadlayo aadaabta laga doonayo qofka xaamil alqur'aan ah, ama mutacalim ha noqdo ama mucallim ha noqdo, intaba uu ka hadlay. Kutubtaa in la barto oo la akhriyo oo laga faa'iidaysto waa daruuri. Guud ahaanna kitaabka Ilaahay la weyneeyo, tacdiim, yani min tacdiimi kalaam illahi waxaa ka mid ah inaadan meel xun kitaabka Ilaahay, musxafkii aadan dhigin. Dad baa waxay ku leeyihiin sijaayadda waa nadiif, weliba ma aqaan halkan, laakiin carabaha qaar baa kula doodayaba oo ku odhanaya akhi mushkila, hada nadiif, sijaad nadiif, sijaad nadiif waa sax, laakiin lugtaadii baa taal, lugtaadu Meesha ay tahay musxafka Ilaahay ha dhigin, ha u quurin kitaabullah, waa inaad korgeysaa had iyo goor. Marka wuxuu ku leeyahay waa nijaas ma aha arrintu, nijaas iyo tahaaro ma aha, umuur macnawiya jirta, nijaasa xisiya wa macnawiya ayay kala yihiin, waa kala duwan yihiin. Tusaale ahaan waxaan u soo qaadaa, yani lugtu iyo gacantu labaduba waa muhim insaanka. Maanta Alla naguma qabtay, haddii nin la dooransiiyo la yidhaha ma gacantaan kaa gooyaa mise lugta, wareer badan uu geli lahaa, soo maa? Ma lugta mise gacanta, kee la dooran lahaa baad u malay? Mid haddii la goynayo, Alla nagama gooye, maxaa la dhihi lahaa? Waa kaa war badanaa ka yimid, leanna waxaa weeye lugta wuxuu leeyahay meeshaan ku ordi lahaaba. Labaduba saasay muhim u yihiin, laakiin gacantu waa min baab alikraam. Haddaad ninkan saaxiibkaa gacanta saarto waad ikraamtay, laakiin haddaad lugta saarto waa isdagaalaysaa, soo ma? Lugta haddii madaxa kaa saaro, haddaad tiraahdo labaduba waa daahir, tanna waan soo maydhay, tanna waan soo maydhay, maxaa jira? Waa macnawiyan, macnawiyan. Kaba cusub oo bacdii ku jira ayaad hadiyad ugu keentay xaaji adeerkaa ah oo meeshan fadhiya, markaasaad meeshaad aad guddoonsiin lahayd ama dhulka u dhigi lahayd baad madaxa ka saartay. Ka war fiicanta xaruna oo dee dhulka weligood may taaban be, waa sidii warshadda uga soo baxeen, soo daahir ma aha? Macnawiyan. Kadalika kalaam Allah macnawiyan ha loo ixtiraamo, hala tacdiimiyo. Dadkaas cajamka oo Bakistaanka iyo Hindiga iyo aan ku aragnay, xataa kursi iyo mimbar sidaasoo kale ma fadhiisanayo haddii qof musxaf uu dhulka fadhiya uu dhulka haysto. Hadduu musxaf haysto wuxuu leeyahay maya, anigu kama kormarayo kitaabka Ilaahay, ee ka qaado meeshii korogee, markaa kadib baan meeshaa fuulaya. Waa min tacdiimi kalaam illah. Dad baa waxay mubaalaqa ku jirta. War mubaalaqa maaha, waa weyneyn wey kitaabka Ilahay la weyney. Ma waa ka musxaf inaad weyneyso iyo in aad yani aadaabtii Qur'aanka, haddii aad ahlulqur'aan tahay, aad ku dhaqanto oo Qur'aankii uu kaa muuqdo, camalkiisii uu kaa muuqdo. Saaxib alqur'aan akhlaaqdiisu waa inay ka duwanaataa dadka kale. Allahna waafajiya in sha Allah. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibu wayarda. Ayib, nasmac in sha Allah